Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, arrintoodu meel tahay, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, annahaysku kaylalay, uur hooyay noqo.
Ma qaraacaya halow, xagee joogtaa? Soo ma ficnid? Soo ma nabad qabtid? Haa, bish markaas nafisaya. Waa jaalama sagadan saa maraba aabba khaliifun baa lagu lahaa Khaliifa.
Aabba
Maalin jimcaa baan soo qaraacan ku uri, war kaaliniyo meesha waa nimcee, nimcadan ileeg keligii ku jiri maaye. Wuu i diiday. Waxaan ku uri cuntay kan waaye oo wuu ii yimi. Waxaan ku uri meesha keligii ku jiri maaye, takaalay nimcadan ileeg waa nimca meesha keligii ku jiri maaye. Wuu isira adkeeyey aduu. Waxaan ku uri waa walaalkaa baan ahe, mataankaagii maan ahayn har banaan buu uri. Cuntadii iyo wixii ii siday baa intaan iyo kabii intaan xidhay ayuun baan weelkiina iska soo qaatuuno, waan iska soo baxay unaya, isagun baa la xidhay.
Isaguna 2 cishu ku jiray, anna 2 cishaan ku jiray.
Mataanayaal Muqdisho jooga ayaa wax laga soo duubay. Waxay dee sameynayeen wax caqli geliya maheen. Anigu labadaydan saaxiib baanaba ma kala hadhnaba. Waxay sameynayeen de waa wax caqliga gelaysa maaha. Waxay lahaayeen lambar baa iyaga loo sheegayaa, lambarkiiba ka kale sheegaya.
Dhammaan daawadayaasha nagala socdaa telefishinka TSTV, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan oo wacan. Waa habeen Axada, taariikhda bishu waa 9-kii bishii saddexaad sanadka 2025-ka, bisha barakaysan ee Ramadaanna waa 9, 1446 sanadka Hijriyada. Waxaa halkan caawa marti waa istuudiyaha oo aan ku waraysanayaa waa mataanaha Xasan iyo Xuseen Cabdi Aar. Waa niman caana oo la yaqaan, waa ciyaala Hargeysa, waa daruurihii, waa xaafadihii weliya midnightka ahaa ee magaalada Hargeysa ay caanka ku ahayd. Mataanuhu inkastoo ay yihiin niman da'yarde oo sannadahan dambe casriga uun la jaan qaaday, waxa ay magaalada Hargeysa inta badan kala kulmaan barnaamijyo iyo arrimo aad iyo aad xiiso badan u gelinaya dadka iyo iyaga dhexdooda. Mataanuhu waa dabiici, Allihii ina abuurtay baa iyagana abuuray. Waa laba walaaloo isku eeg oo aan la kala garan karin. Had iyo jeerna dunidaba waa lagu arkaa laba nin oo walaalo ah oo mataana ah oo isku eg, hase yeeshee waxay ku kala duwan yihiin in ay qaarna xaqiiqda ku nool yihiin, qaarna ay ma garanaysaa haddii badankeeda leeyahay qiimaha Ilaahay siiyey iyo isu ekaanshaha inay matalaad ku sameeyaan. Mataanahan caaway hor fadhiya waa Xasan iyo Xuseen ilmo Cabdi Aar. Waxaa weeye had iyo jeer dadku ma kala gartaan oo waa laba nin oo si aada isugu eg. Markaa waxaan leeyahay marka hore bal kusoo dhawaada TSTV.
Waan dhownay, waan dhownay.
TSTV aad baan ugu dhownahay.
Adigana waan ku salaamanaa. Waxaan leenahay iyo Hiiraan Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa run. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo la xidhiidha sooyaalkii idin soo maray ee noloshiina, xiisaha gaarka ee magaalada Hargeysa, waxyaalo badan. Ninaanu saaxiib nahay oo timo weyn leh oo dhalinyara ayaan ku yidhi, maxaa waxaa la yidhaahdaa Cismaan baa la yidhaha, Cismaanow, arrimaha kuugu la yaabka badanli waa maxay? Suu yidhi, dumarka ayaa markaan ag marayo iyagoo i xamanaya ayaan arkaa ole, waar kalimuu iska xiiraya bay yidhahdaan buu yidhi. Markaa way daandaansanayaan buu yidhi. Idinkuna waa idinkanoo mataanihii baa tihiin, dee la idinmaba kala yaqaan.
Haa, dadku aad inta badan waynu isku kay
Sheekooyin badanna way idin soo dhex mareen. Had iyo jeerna laba nino oo wada socdo oo aan kala hadhin baa tihiin.
Haa, oo saaxiibbaa weliba.
Walaalo waan nahay, saaxiibo waan nahay, ma marna ma kala hadhnaba.
Ma kala maqnaataan.
Haa, ma kala maqnaan karnaba, waan istabnaaba. Hadduu ninkan maqan yahay oo meel uu joogo, isagu maan ka fikirayaan.
Wallah.
Wallaahi isagu maan qaraacaya, halow, xagee joogtaa? Soo ma ficnid? Soo ma nabad qabtid? Haa, bish markaas nafisaya.
Waxaas ile waa xidhiidhka.
Haa.
Markaa walaalo fara badan oo aada la dhalateen oo hooye iyo aabba idin wada dhalay oo kale soo ma jiraan?
Haa, habaratay lix bay dhashay mataanaa.
Hooyo, anaga iyo laba hablood oo kale naga waaweyn iyaguna, laakiin mataana maahay, laakiin way isku egyiin. Markaa mataanaha hiddaan u leyn anagu.
Haye, heladhati aad u lahaataan. Waxaa jira qoyska marka la sheegaya ilmo Cabdi Aar, rag kale oo masalan qoyskii ka mida, hablo kale oo ka mida, laakiin sidiinan oo kale Aan dee ma isku ekida maaha, aan yacni u macaamilinoon Saaxiib u ahaynoo.
iskuma eka. aan saaxiib u hayn. Ma jiraan.
Aan had iyo jeer isu raacinoo ya.
May, ma jiraan, waa labadeedun.
Waa labadeedun.
Waa labadeedun, waa labadeedun.
Xasan iyo Xuseen, halkeebaad ku dhalateen?
Waxaan ku dhalanay Hargeysaan ku dhalanay.
Hargeysa.
Xaafadee?
Daruuraha.
Daruuraha.
Xaafadeennan Daruuraha ee caan caan dhalay. Waa run. Haye, markaa iskuulkii halkeebaad ka gasheen?
17 May.
17 May ma dugsiga dhexe mise dugsiga sare?
Dugsiga dhexe.
Iyo ka hoose?
Haa, labadaba 17 May baan dhigin jirnay.
17ka May waa iskuulkii Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya Xasan Cawaale Caynaan.
Ilaahay naxariisto.
Haa, waa iskuul weyn oo caana, dad badan baa ka soo baxay. Sadiiq Burmad baa dhigan jiray, waxaa dhigan jiray Kayse Cali Aadan, Mursal baa macalimiintii ka mid ahaa, Maxamed Dheeraa ka mid ahaa, Tiriya.
Maxamed Dheere.
Mursal.
Mursal. Maxamed nin la odhan jiray.
Nin maamulana waa jiro, Laxliqa la odhan jiray, Laxliqe waan xasuustaa. Oo Soomaaliga noo dhigi jiray. Ayaan xaggan isagana ka salaamayaa. Dhammaan anagoo kale reebin macalimiinta aad baan waan salaamayaa.
Ardaydii maxaad ka xasuusataa?
Ardaydii waxaan ka xasuustaa rag badan aad saaxiibo nahay, qaar way dhoofeen, qaar way tahriibeen, qaar Ilaahay naxariistay way dhinteen. Markaa waan xasuustaa ardaydii.
Ha, ardaydii ha. Waxaa jira marar hore waraysi laydinka qaaday oo wax laydin hoos dhigay, miyay jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Way jirtaa.
Markaa khalad bay ahayd.
Khalad bay markaa.
Taasi Khalad bay ahayd.
Caruurna waad haydeen. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, arrintoodu meel tahay, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, annahaysku kaylane uur hooyay noqo. Waa heestii Axmed Mooge Liibaan.
Liibaan.
Allah u naxariiste. Marka waxyaalaha laba aabbo wada dhalay marka laga hadlayo, dareen noocee bay idiin samaysaa?
Wallaahi dareen fara badan bay noo sameynaysaa aan inaba caadi ahayn oo qushuucsan weliba. Yaa waxaan nahay laba ninoo saaxiibaa aan waxba kala qarsan, wax walba isku sheegta, ma garatay Hiiraanow? Oo aan haddii macal isku dhacaa daqiiqadiiba mar wada heshiilaya, inkastoona isku dhicin badde oo saaxiibadaydu saaxiib walaalnimadii way ka tagto, saaxiib rabsiya merasa yaa.
Markaa xaafadda maana idinka shakiyin qoysku?
Way naga shakiyaan, waayo yaa.
Laba ninoo isku xoqarsanaya.
Yaa, taariikhdii bal ka sheekay iskuulkan soo marnay bal.
Hay, taariikhda iskuulka nooga waran. Xuseen weyne kan. Aniga igana nimankeeda kala garanayna.
Ninkaasna waxaas-
Aduu Xasan baa tahay, isna waa Xuseen.
Taariikhdii iskuulka haddaan ka yar sheekeeyo, markii imtixaanka aduu ninkana wuxuu ahaa 8C, anna 8B baan ahaa. Mid baa markuu imtixaanka maalimaha yar xanuunsanayo, anaa booskiisii soo buuxi jiray. Intaan dariiskiisa soo xidho, inaan isku dariis baan hayno, waxaan ku dhigi jirnay shaar madow iyo suwaal cad baan ku dhigi jirnay. Markaa maalin maalin booska anaa yar buuxi jiray, isaguna halkii kale. Macallimiinta markii dambe isku ay khalkhaleenba, iyagoo sidii isku ay khalkhalsan ayay maba wax noogu dhigi jirin, wayna kala gara waayeenba. Sidii bay wax noogu dhigayeen mudday.
Ha, markaa adigoo maqan baad isaga meeshiisa sii fadhiisanay.
Haa.
Laba galaasoo kala duwanna waad haydeen.
Laba galaasoo amba galaaska ku tagaa, isaguna galaaskiisa ma tagaa, ya cidbayna fahmi jirinba. Ya. Taasaa igu darnayd.
Waxaa jira waxyaalo fara badan oo qofku markuu ardayga yahay uu xiise gaara u leeyahay, ila waxbaa idinkala reebi karee. Hiwaayad baa jirta. Dadka had iyo jeer mataanahana waxaa la yidhaahdaa waa isku dooq, oo macnaa haddii uu ninkani caashaqo shay qurux badan oo halkaa yaalla, Xasan baa caashaqay, Xuseenna ma la caashaqay? May jirtaa taas?
Haa, Hooyaa berigan yareenen oo dharka ii dada carruurta suuqa lagey jiro, wax loo soo iibin jiray.
way jirtaa.
Shayga isaga loo iibiyo ayaan annaga ku qabsan jirin. Hooya, ma isaga mad u iibinaysaa, anna maxaad iga iibi weyday? Isku dirays baan loo wada iibin jirayba.
Haa, oo laydii keeni jiray.
Haa.
Dooqa.
Tabtana caawa usoo bedelay. Waxaa jira hiwaayad. Marka dhalinyar la yahay ama caruur la yahay, Dugsiyada la dhigtay ee waxbarashadu waxay leedahay wax ka gaara dadka oo dhan, waana hiwaayadda qof waliba leeyahay. Ninbaa wuxuu xiisaynayaa inuu askari noqdo, ninbaa wuxuu xiisaynayaa inuu qorigaa iyo qaato diriiska uu xidho, ninbaa wuxuu xiisaynayaa sarkaalka derajada casle inuu la mid noqdo, ninbaa wuxuu xiisaynayaa inuu fanaan noqdo oo heeso, midbaa wuxuu hiwaayadiisu tahay inuu weriye noqdo, midbaa hiwaayadiisu tahay inuu dirawal noqdo, midbaa baylood doonaya. Maxaa adiga hiwaayadaadu ahayd?
Riwaayad ana waxay tahay wixii fiican oo dhan inaan jecelahay. Waxaan jecelay isaguna uu jecelayo.
Dee taas ma sidee suurtagelaysaa?
Waxay suurtagelaysaa isku dooq baanay.
Isku dooq banay.
Walle.
Wallaahi.
Isagu wuxuu jecel yahay, anna waan jecelay.
Isku shaqaan hayn.
Isku shaqaanay macal.
Isuguna videographer
Meel quraad ka wada shaqo tagteen.
Meel quraan ka wada shaqo tagnaa. Isku dooq, wax noo kala duwan ma jirto.
Waxaa jira in aroosyadoo kale dee qofka qaar ka heeso ama ardayda markay iskuulka la dhiganayo, hebelow kacoo uu hees qaado. Ma heestaa weligaa? Ma heesta?
Haa.
Maxaad qaaday?
Waxaan qaaday hees timkaan qaadaya ayaanu qaadnay.
Bal qaad, ilan dad badan bayna daawanaya.
Qaad.
Heestii waxay ahayd allahuma salli calaa Maxamed, laba aabba wada dhalay isla kaashanayo, isla kaashanayo, uur hooyo bay dhalin. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, uur hooyo bay dhalin.
Arrin cajaa'iba baa jirta oo noloshiina qayb ka ahayd oo idin soo martay. Arrintaasi waxay ahayd in Xasan dembi galay kooban oo dee dembiyadan madaniga ah ee dadku galaan ee iska fudud ama dhalinyarnimo lagu xidho ama saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysana lagu xidhay.
Iska fudud.
Daloodhuha.
Saldhigga Daloodha.
Ayay.
Qisadaa bal nooga iga yar faallooda.
Berigii beri hore ahayd, aduu ilaa 6 sano, 7 sano ka hor bay ahayd. Anaa qalqaali yaraha berigii dhalinyaranimada. Waxaa dhacday maalin jimcaa baan soo qaraacan ku uri, war kaaliniyo meesha waa nimce, nimcadan ileeg keligii ku jiri maaye. Wuu i diiday. Waxaan ku uri cuntay kan waaye oo wuu ii yimi. Waxaan ku uri meesha keligii ku jiri maaye, takaalay nimcadan ileeg waa nimca meesha. Keligii ku jiri maaye. Wuu isara adkeeyey aduu. Waxaan ku uri waa walaalkaa baan ahe, mataankaagii baan ahayn, har banaan buu uri. Cuntadii iyo wixii ii sidey baa intaan iyo kabii intaan xidhay ayuun baan weelkiina iska soo qaatuuno, waan iska soo baxay unaya, isagun baa la xidhay.
Isaguna 2 cishu ku jiray, anna 2 cishaan ku jiray.
Haye, markaa dhow toole miyaa lagu xisaabiyey?
Mayi, sidii baa lagu soo daayey. Sidii baan kaga soo baxay meesha.
Sidii baa uga soo baxay meesha.
Oo adigoo isaga Xasan una.
Ayuun baan sidii ugu soo baxnay.
Taariikhaasaa ka mid a mataanayaashu leeyihin, soo ma ogid? Iyo dadkoo ku yidhaahda arma anigoo Xasanan ayagu yidhahdaan ma Xuseen ow haa un baan iska idhahdaa. Asxaabta waan asxaabtiisa kale markay arkaan Xuseenow Xuseenow hee un baan iska idhahdaa, waan iska raacaa, Xuseen ahaan baan u raacaa macal.
Maasha Allah.
Ya. Xuseen ahaan baan u raacaa.
Dadku inta badan waxay nagu khalkhalaan markaan kala maqan oo kale oo kolba mid arkaan ay yidhahdaan ma Xasan baa tahay? Haa un baan idhaa. Isagoo maqana may annaba anoo maqan may arkaan, isaguna waxay idhahdaan Xuseen baa, haa un bay idhahdaan. Laakiin markaan wada joogno dadku wayna kala gartaan.
Waxyaalo badan oo been abuura baa jira oo mataanaha laga sameeyo. Waxaa ka mid a masalan Xuseen baa hurdaa, adiguna waad soo jeedaa. Haddaad biyo cabto ama aad ul isku dhufato, ma Xuseen baa daree?
May.
Waxaas waa khiyaali, waa khiyaali.
Waa khiyaali, waa khiyaali.
Waxaa jira maalmo dhaweyto mataanayaal Muqdisho jooga ayaa wax laga soo duubay. Waxay dee sameynayeen wax caqli geliya maheen. Anigu labadaydan saaxiib baanaba ma kala hadhnaba. Waxay sameynayeen de waa wax caqliga gelaysa maaha. Waxay lahaayeen lambar baa iyaga loo sheegayaa, lambarkiiba ka kale sheegaya. Ta iminka haddana adigu lambar iminka aad ii sheegtid, ta maxaa ka maqlaya? Waxaan kama garanaya. Ta waxaas khiyaali baheed.
Waxaas waa adigu wax dadweynaha loo soo bandhiga uun.
Ayaheed.
Ee wax mataanaha la xidhiidha maaha.
Maaha.
Oo habeenkii markaad seexataan oo ninkani guriga seexda, adna aad guriga seexato, haddii isaga dhibi ku timaado, adigu wax aad ogaanaysa maaha.
Maaha, maaha, maaha.
Istabitaankaa istabinu weeyaan.
Ha, iminka idinku waa wada joogga, israaca, saaxiibtinimada, magaalo galka, wax wada cunka, waa intaa.
Waa intaa.
Haye.
Intaas weeyaan, laakiin waxa kale la burburiyaa ma jirto, ma jirto.
Ya.
Mataano fara badan baa ku nool Soomaalida ama Hargeysa joogaba. Maxaad kuwaa ka taqaanaan? Saaxiib ma tihiin? Xidhiidh ma leedihin?
Qaar fara badan wallahi, mataano fara badan baan xidhiidh lanahay.
Mataano badan ma xidhiidh lanayna.
Qaar Qaar aan jaan nahay oo Saaqiya Maane la yidhaahdo, qaar kaloo la yidhaahdo Xamsiye Xuseen, qaar kaloo la yidhaahdo Maxamed iyo Maxamuud.
ka mid ah?
Way fara badan yihiin wallahi.
Way fara badan yihiin. Xaggana ka salaamanaa.
Xaggan aanu ka salaamanaa.
Dhammaantoodba.
Mataanayaashaas magacyadooda sheegnay aad baan u salaamanaa.
Maalin keliyoo shirka mataanaha Hargeysa lagu qabtay ma jira?
Iminkaan isleena sameeya.
Iminkaan isleena sameeya, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Waa run.
Ya.
Waa run. Markaa kuwa Soomaalida caankaana qaar iskama taqaanaan?
May.
Dee iminka idinku Hargeysa caan baa tihiin. Waxa weeye waa tii habeen dhoweyd barnaamij uu idinka duubay Mukhtaar.
Mukhtaar. Xaggan aan ka salaamanaa.
Cabdiraxmaan Xariir.
Xariir.
Sheekh Cismaan Nuurte.
Nuur, haa.
Haa, oo nin caan oo weriyaa dee Berbere jooga.
Xaggan aan Oo reer Berbera. Aad baan xaggan uga salaamanaa Mukhtaar. Waxaan leenahay aad baan ku salaamanaa Mukhtaarow, Rabadaan mubaarig baanu ku leenahay, aadna waanu ku salaamanaa walaal.
Habeen dhoweyd baad kulanteen?
Ha, habeen dhaweyd hole annagoo soo afurnay oo kusii soconnaa salaada.
Ayuunbuu videoga yar ayuunbuu nagaga yar nixiyey, moogti.
Nagaga nixiyey.
Aniguna mamaan ogeyn baday. De videogii dal iyo dibad baana laga soo wacay, dal iyo dibad.
Qaar baa qaato.
Markaa waxaa lagu dul codeeyey laba ninoo Imaaraadka iyo inay joogaan saxaraha, anu garan maayo. Labadaa nin waa laba ninoo Caraba. Waxaa la yidhaha, waa nimanka yidhaahda "Undur ilaa matata yaa ibna Khaliifa."
Iyo mina Khaliifa.
Rajul beriya shadiida.
Intaasay kusoo dul codeeyey. Ya.
Rag baa ku codeeyey.
Rag badan baa muuqaalkii qaatay oo
Rag badan, aad badan baan qaatay wallahi. Dal iyo dibad baa laga soo wacay. Way habeenkii videoga saa laga soo duubay ayaan Wajaale tegey. Qolo iyo adeeraan xagga bakhaar kule Wajaalo aan yar gaadhay. Wajaale sagadan saa maraba Aaba Khaliifa baa lagu lahaa.
Aaba Khaliifa.
Aaba Khaliifa.
Suuqaan tegey anuu suuqa.
Marka Mukhtaar aad baan xaggan ugu salaamaya.
Bismillah. Oo suuqaan tegey. Alla war raggii khamiisyada xinaaya Abu Khaliifa laga duubay. Arma iyagiiba ar waa Abu Khaliifa, waa Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa ibna Undur ilaa Matuta.
Matuta. Ah, Matuta.
Nimanka caynkaa yidhaahda miyaa taqaanaa?
May.
Ha, waa niman Caraba.
Sax.
Oo markaa iska waa afmiishaarnimun kulley. Waxay Abu Khaliifa yani ninkan dee ninkan madaxda undur ilaa matata, eeg sida yani actionku samaynayo ya rajul beriya shadiid, yani waa nin adagoo waxay leeyihiin rajul beriya, yani waa ninkii mandaqadee dee nin adagna ah oo macna dee haa qawiya saasuu yidhaha shadiid. Haye, bal barnaamijka caawa maxaad halkan ka jeedinaysaan? Dee dad badan oo asxaabtiino Hargeysaa baa jira. Waxaa jira waxyaalo xiisaloo dee dadku idinku xasuusanayaan. Maxaa taariikhdeeda halkan aad kaga tegi kartaan?
Xaggan waxaan kaga tegaynaa dhammaan wixii muuqaya ma wixii muuqayga iyo i garanaya ayaa xaggan ayaan ka salaamaya. Ay ugu horeyso hooyaday iyo faamiligeyga. Dhammaan aad baan wada salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waynooyo mar kale insha Allah.
Haye, doorashooyinkii xisbiyada sideed uga qayb qaadan jirteen?
Doorashooyinka?
Ila ninkani Kulmiyo haadna Wadani baad hayday.
Waxaan ugu kala qaadan jirnay.
Mise taasi ma jirto?
May, aniga horta ma jirto taasi. Waxaana u jirin ayaan kuu sheegayaa. Horta weligii maan codeen.
Adigu? Oo maxaad u codayn weyday sodiga Somalilandera?
May, Somalilander waan ahe, laakiin waxaan u coday waayey niyow, ma jecli inaan codayaba niyow.
Dee taasi suma khilaafayso inaad yacni muwaadin tahay, Somalilander tahay iminka, mise sir baad ka dhigatay? Sax, sir bay kuu tahay.
Sir bay tahay.
Laakiin ma isku xisbi baad haydeen mise kala xisbi?
May, Isku xusbi baan ahay, may. Isku xusbi baan taageeranay.
Kulmiye iyo Kulmiyaan wada taageerinay.
Hay, Muuse Biixi.
Xaggan aan ka salaamanaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi.
Iyo madaxweynaheena cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baan u salaamanaa isagana. Madaxweyne, aad baan ku salaamanaa. Ya.
Markaa maxaynu barnaamijka bal ku soo khatinaa? Ilan waa idinkanoo niman ciyaaro daruuraha ah oo caano oo
Waxaanu leenahay bulshada Somaliland horta waxaan leenahay aad baan nii salaamanaa. Waxaan leenahay Rabadaan mubaarak. Rabadaan kariim. Rabadaantaa rabadaantayda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inugu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay kulan xiisa dambo leh insha Allah.
Aynu isugu nimaadno.
Aan isku nimaadno.
Halkeedii?
Iyo bartan.
Telefishinka.
TSTV.
TST.
Telefishinka
TSTV.
Iyo
Iyo weriye Hiiraan.
Hiiraan.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin labada mataanood ee caanka ka ah magaalada Hargeysa, waa Xuseen Cabdi Aar iyo Xasan Cabdi Aar. Waxaynu ku khatimaynaa laba aabba wada
wada dhalay iyo ubad walaala ah. Arrinkii yimaadaba isla kaashalayow. Asxaabta waanu salaamanaa.
Iyo asxaabta
Rabadaan
Siciid Jaamac.
STV aad baanu salaamanaa iyo Hiiraan.
waanu Iyo ninka injineerka Siciid Jaamac Xarbi jiraanka aad baanu salaamanaa.
Siciid Jaamac Xarbi.
Waxaanu leenahay kulan dambe iyo xiise leh.
Insha Allah.
Aadna waan ii salaamanaa insha Allah.
Iyo Ramadaanta dabayaaqadeeda.
Dabayaaqadeeda.
Insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Xasan iyo Xuseen oo caawa aan ku waraystay istuudiyaha. Qayb kooban oo ay iga warrameen taariikhdoodii, waxay sheegeen in ay iskuulka isku bedeli jireen, isla markaana ay jeelka laftiisa isu bedeleen mar la xidhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.